Isbitaalka Daynile waxa uu qaabilaa bukaanno qaba xanuuno kala duwan sida carruurta, haweenka iyo dadka dhaawacma. Waxa uu ka kooban yahay dhowr qeyb oo midiiba lagu daaweeyo xanuuno kala duwan, waxaana ku sugan qeyb weliba dhakhtar u gaar ah iyo caawiyaal, sida uu Mustaqbal Media u sharaxayo agaasimaha isbitaalka Daynile, Cabaas Cabdiraxmaan Shigow.
Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kale ah: qaybta qaliinka guud iyo qaybta haweenka iyo qaybta caruurta iyo qaybta nafaqa darrada oo loo yaqaano nutritionka loo yaqaano, iyo qaybta TB-da iyo qaybta la yiraahdo muxuu ahay internal medicine ama cudurrada guud la yiraahdo, iyo OPD oo la yiraahdo MCH amba la yiraahdo qaybta caruurta iyo haweenka iyo dadka dhan ay isugu yimaadaan. Intaas uu ka kooban yahay adeegyada oo qabtaa waxaa ugu badan haweenka iyo caruurta iyo qaliimada inta ugu badan oo hadda laga qabto isbitaalka intaas waay.
Qaybtan waxaa jiifo carruur la ildaran nafaqa darro, qaarkood ayaa jirkooda isbedelay. Hooyadan waxaa isbitaalka ku haysaa wiil yar oo uu dhalay wiilkeeda. Waxay inooga warbixinaysaa goortii inankan yar ay ku arkeen xanuunkan.
Xaaladda unugeyga, unuga waa bararay, haddana korka waa dildilacay. Ani unug wiilkayaa dhalay, hooyadiisaa la furay.
Ayeeyaa u tahay?
Ayeeyaa u ahay.
Haye, hooyadiis aaw?
Hooyadiis waa la furay.
Oo waa ka tagtay?
Haa.
Adiga ahay?
Haa, asoo xanuunsana ii keentay ani oo saas ah.
Dhakhtarka qaybtan ayaanu weydiinay kiisaska carruurta loo keeno iyo xanuunada ugu badan ay la ildiran yihiin.
Qaybtan waa qaybta caruurta. Waxaan ku qaabilnaa inta badan caruurta ka yar 5ta sano, gaar ahaan ciyaalka nafaqa darrida ay haysato oo difaacooda jirka hoos u dhaco. Inta badan waxaa bukaanada noola keena waxaa kamid ah bukaanada ay naqas ku dhagan yahay oo emergency ayagoo naqas ku dhagan noola keeno, bukaanada shubmaayo, bukaanada oo nafaqa darrida oo inta badan qaxootiga nooga imaado. Bukaanada waxaan u sameynaa nafaqa darriya baleen aan sameynaa oo nutrition aan siinaa oo caano ka mid yihiin oo balaminadka ka mid tahay iyo wixii dawooyin oo markaas oo xaaladda uu qabo looga caawinayo.
Qeybaha isbitaalka ayaan uga sii gudubnay. Halkan waxaa lagu daweynayaa haween qaarkood ii sheegay in laga keenay gobolka Shabeellaha Hoose. Iyaga oo qalan ayay goobtan ku qaataan dawooyin loo qoray, sida ay iga xog warameen qaarkood.
Daawo Maxmed Xasan.
Haye Dahabo, bal maxaa lagaa qalay?
Kaada haastaa liiga qalay.
Haye, halkee ka timid?
Qaryoolaya ka imaada.
Hadda bal maxaa dareemaysaa, xaaladaada ka waran?
Hadda waa roonga, alxamdulilah, rajaa le ah. Dadkaana baadiyaa jiraa, waa iska fiican yihiin.
Haye, wax caruur ah ma dhashay?
Labaa dhalay.
Haye, halkee joogaan?
Labada waa iga saqiireen.
Haye, aabbahooda meey?
Waa ii furay.
Oo waa kala tagteen?
Haa, waa kala tagnay.
Ma sababa xanuunkaana ku kala tagteen mise?
Haa, xanuunkaan kala tagnay.
Halkan waa qaybta lasoo mariyo bukaanada ka hor inta aysan u gudbin dhakhtarka. Waxaa lagu qiimeeyaa xaaladda qofka in uu dib ugu laaban karo hooygiisa iyo in la jiifinayo, waana qolka gargaarka degdega ah. Dhakhtarka qaybtan oo la hadlay Mustaqbal Media ayaa waxa uu sheegayaa in la keeno isbitaalka dad qaba xanuunyo kala duwan.
Waxaan qabanaa case kastoo emergency ah, ha noqdo internal medicine oo yacni case bukaan socod oo caadi oo iskaga xanuunsan, iyo caseska minor injury oo dhan oo kusoo dhaco, sida dadka ay baangadaha isku soo dhufto, dadka ay jiingaduhu soo jareen, dadka qaraxyada ay kusoo dhaceen, dadka xabadaha ay kusoo dhaceen, dadka tooreeyada waxaas lagu soo dhuftay. Waxaasoo dhan aan meesha ugu shaqeynaa. Sidoo kale waxyaabo badan oo ayagana elective ah lagu sameeyaa, sida burooyinka minorka ah oo yani daily care-ka la yiraahdo, qofka maalintaas tuu yimaado screenka la mariyo, burada haddii lipomooyinka oo kale ama kuwa yararka ah oo la bixin karo kale maalintaas in maalintaas laga bixiyo ay xaafadooda ku laabtaan. Sidoo kale waxaan ku qabanaa dadka bukaanada oo u baahan jiifka aadka u daran, ama shuban ha ahaadaan ama xanuuno kale sida gastritis oo kale ha ahaadaan, aadka u liita ama matagaya ama yani xaaladooda aadka u daran tahay, sida dadka sokorta qaba ama dhiigkarka qaba oo aadka u liita oo emergency ama gargaar degdeg u baahan. Dadkaasoo kale ayaga laftigood qaybta lagu admit gareeyo waaye qaybtan. Waa isbitaalka qayb kaloo dadkaas qaabilsan ma jirto.
Dhisme ahaan waxaa ballaarin ku socota isbitaalka Daynile. Waxaa lagu kordhinayaa qeybo kale oo gabagabo ku dhow dhismihiisa.
Waa su-aal muhiima. Qaybo cusub waaye oo la yidhaahdo Fistula Center Soomaaliya. Qaybtii haweenka isku furanka ah, qaybtii Soomaaliya looga daaweyn lahay amba lagu hayn lahay, oo aan ma ahan Daynile keliya, ma ahan Muqdisho keliya, ma ahan Fistula Center Soomaaliya ayaan ugu talagalnay. Wasaaradda caafimaadkana ay u aastaysay in laga dhigo xaruntaas. Mashruuca waxaa bixinaya shakhsi kharalahaas la yidhaha Ismaaciil Gooni, laakiin ma ahanin wasaaradda caafimaad, laakiin wasaaradda caafimaadku fikirka ayada xaggeeda ka yimid in la sameeyo Fistula Center oo Soomaaliya.
Maxamed Yaxya Jiinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.